Lagu magacaabay xubnahaas aad horay ugu magacaabi weydeen, caqabada ka taagan xisbiga dhexdeeda?
Adeer, wax caqabadii ma jirto. Waa Kulmiye, waa xisbiga ugu fac weyn maanta, waa xisbiga talada haye. Wax dhibaatii oo la taabto ma jirto.
Waxaan maanta si kedisa kula kulmay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel. Gudoomiyaha oo ugu horeyn ka hadlay taariikh nololeedkiisa, bulshadana si fiican isku baray. Gudoomiyaha ayaa waxaan maanta wax ka weydiiyey inuu magacaabay xubnihii xisbiga Kulmiye ee la shaqaynayey. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inuuna weli magacaabin, balse uu dhowaan magacaabayo. Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxaan wax ka weydiiyey gobolka Awdal xisbiga Kulmiye cod intee leeg ayuu ka heli karaa. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay xisbiga Kulmiye gobolka Awdal inuu ka rajaynayo inuu ka helayo cod fiican. Gudoomiyaha oo umuurta iyo umuuro kale ka hadlay ayaa waxaa liis u dhignaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Farmaajo, waan dhowahay. Sikadiisaad horta igu qabatay, waana kaa aqbalay horta waraysiga. Waa su-aal aada u muhiima. Abshir Aadan Samood, Abshir Cali Buux ayay dadku aada u garan og yihiin. Abshir wuxuu ku dhashay deegaanka Xariirad ee gobolka Salal. Waxbarashadiisii dugsigii hoose, dhexe, sare dalalka Jabuuti, dalka Jabuuti iyuu ku soo qaatay. Jaamacadda Suudaan, dalka Suudaan ku taalle, Jaamacatu Niileyn ayaan digriigii ku sameeyey. Abshir macallin buu ah, waa ganacsade. Hay-ad bankeer la yidhaha Munadama Dacwa Alislaamiya loo yaqaano la soo shaqeeyey, shaqooyin badan soo qabtay. Siyaasadda iyo xisbiga kuma cusbi. 2004-tii ayaan ka mid noqday xisbiga Kulmi. Nin la koray, ku koray, ku barbaaray xisbiga Kulmiye weeyaan Abshir. Taarikh nololeedka
Marka laga yimaado taariikh nololeedkaagii ee soo bilood laga joogo lagu magacaabay inaad noqoto guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salel, bal maxaa kuu qabsoomay maadaama laga joogo muddo 2 bilood? Maxaa kuu qabsoomay? Xubnihii kala see ma la magacaabay? Haddana la magacaabise, maxaa caqabada oo inaga hortaagan idinka iyo xisbiga Kulmiyaha?
Su-aasha labaan u kala qaadaynaa. Midi waa mid xisbigayga oon insha Allah ka filayno in dhowaan la magacaabo, sida guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii. Oon rajaynaynana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Maxamed Kaahin, ahna wasiirka arrimaha gudaha, iyo ku-xigeenka iyo saajin. Midna waa waajib saaran inaan magacaabo, hawsheediina waan ku jiray, waana soo gebagabeeyey. Dhowaanna waana la magacaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wax inaga qabiyeyna ma jirto, waanan kaaga jawaabaan u malaynaya ilaa horumar iyo barwaaqada aan ku jirna mooyaane. Midda labaad, haddaad u jeeddo oy su-aashu tahay shaqadii maxaad u bilaabi weyday, waa su-aal meesheeda leeg. Gobolku waa gobol ballaadhan, hawshaasi waa lagu jiraa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen Saajin ayaan hawsha ka ballansannahay, gaadiid noqotaya iyo howlihii kaleba. Marka gobolku gobol dee lagu tegi karana oo ma aha, waa gobol goobihiisu. Waan tegey gobolka, waan joogaa, toddobaad kasta waan tegaa, laakiin shaqadiisii hawshaa yar oo gaadiidkii iyo hawshii aan ka ballansannahay, dhowaanna insha Allahu tacaala sideedii loo arki doono. Oo su-aashaasi in badan bay dadka dhex wareegaysay, dhowaanna waad arki doontaa insha Allah.
Weli wax ballanqaad maad ka haysataa mise waad ka rajaynaysaa?
May, way dhan tahay hawshaasi, waa gebagebo.
Waa lagu jiraa.
Waa.
Marka bulshada maanta halka maadaamaad in badan ka maqnay, maxaad bulshada ugu baaqaysaa, macnaha maadaama tahay guddoomiye xisbiga gobolka Salel?
Waxaan ugu baaqaya insha Allahu xisbigeennii waa xisbigii guusha, waa kii guusha la dhashay, waana guulaysanaynaa dhowaan.
Doorashadiina wax yar baa inooga hadhay. Waxaanan rajaynayaa insha Allahu inaan guushaa wakhtiga gaaban naga xigo inaan u diyaargalowno, gaar ahaanna gobolkaygii Salal. Waxaan leeyahay ha dhegaysanina hadallada ku tidhi kuteennada ah ee meelaha lala wareegayo. Waana guulaysanaynaa. Maamaah Carabiyaa tidhaahda: "Idaa lam yanbaxka alfun kilaabun faclam annaka lasta di'ban." Haddii 1000 qof matalan ay kaa daba qayli weydo oo lagaa daba hadli waayo, ama 1000 xayawaan hadday kaa daba qayli waayaan oo kaa daba ciyi waayaan, ogow yey ma tihida. Markaani rageedkoo dhan waa laga daba hadlaa, wax inaga qabyeyna ma jirto, wax kastina waa inoo sidiisii, saadaashuna waa guul.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaan arkaynay dad badan oo ka soo goosanaya xisbi mucaaradka ah, oo gaar ahaan gobolkan Awdal muddooyinkii u dambeeyey ee lasoo dhaafay habeen walba xisbiyo ka soo baxay xisbiga Kulmiye talada haya una soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee hadda kula tartamaya xisbiga Kulmiye ee talada haya laga arkaa dad usoo digarwanaya. Taas isagoo lasma dhigi karo xisbiga Kulmiye gebi ahaanba gobolkan Awdal wax cod u yaalla ma jirto?
May, ma Kulmiyaa ku guulaysanaya. Fikirkaasi waa kii suuqa.
Waxaad rajeynaysaa inuu xisbiga Kulmiye uu codna ku helayo kuna guulaysan doono doorashada?
Doorashada dhowaan waxaaba layskaga faani, faraskuna waa kan, gegadiina waa tan. Saadaasha sidaan arkayno in la kala guulaysanayo, saadaashan ka arkaya waa xisbiga Kulmiya ayaa guulaysan doona.